Asgari gadaasheeda taagan, fiir adi, gabadha askariyada gadaasheeda taagan. Gabadha askariyada haddaysan Qadan Qaran qaban lahayn, waa dhaawac soo gaar lahaa. Fiir adi dhakab.
Soomaalinima, Abgaal, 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 Abgaal baa xusaya.
Haddii Somaliland la dagaashantaa gooni waaye, laakiin caalan oo ku qoran yahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul inaad diif ku tirta maaha.
Waa diyaaradii war, waxaas waa diyaarad, haddana la soco.
La jirow waxaa ogaatay waxaan wax dadka ku soconaya inaysan ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba maalintiina tana muuqaalkaas si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina si aa ula socotay maalintii afar muuqaal halbuu dhacay, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin. 200,000 ayaa waxaa doonaynaa inaan galno muddo 20 maalmood kadib. Come on, marka daawashadiina isma laha subscribe sida u socdo. Marka 200,000 deg deg nagu gaarsiiya insha Allah. Waayahay, barnaamijkan isaga waa barnaamijkeeni lama kala xanaaqaanka. Waxaan ku fiiri doonaa waxyaabihii ugu yaabka badnaa shalayto ka dhacay 18-ka May ee Hargeysa lagu qabanayo, waxyaabo badan laga diiwaangeliyey. Haddaba muuqaal liisoo diray ayaa waxaan arkay Qadan Qaran, ciddaan garanin, oo aad moodo in dhulka loo geliyo cadaab saa u boodbood. Waxaas dhe Qadan Qaran maxaa ku dhacay? Ani Qadan Qaran dhanka waxaa ka taageeraa social media, yani siyaasad ahaan kuma taageeri, laakiin hadaladeeda iyo waxyaabaha fanfaniga ku hadasha waxyaabahaas taageera. Waxaas dhe marka Qadan Qaran maxay la oynaysaa? Maxaa ku dhacay? Misne wax kale looma oynaye, waxay leedahay qarankaa weynaya, qarankaa weynaya yaa. Sidoo kale waxaa ujeeday sawir diyaaradan laba wado oo laleeyahay diyaarad maaha. Somaliland waxay soo bandhigtay wax diyaarad u eg, lagu baaskiil loo soo geliyay jiingad ah, ayadana waa ka hadli doonaa insha Allah. Sidoo kale 18-ka May shal waxaa lagu arkay dameer, taasi oo dadka micnaha muran badan ay geliyeen, su-aalo badan laga keenay. Waxyaabahaas oo dhan waa fiiri doonaa. Ugu horreyn horta Qadan Qaran bal oo istaaga ka dhacday, istaaga ayay ka dhacday. Waxaa sidee, maxaa ku dhacay qofta? Ila daawada horta. See camal hay Qadan Qaranay, xabeebaa u gashay. Qaranka, qaranka, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Yaa sidaan caafimaad ku jiraa Qadan Qaranay? Yaa muuqaalka dhamayst istaaga ka dhacaysaa xataa. Askari gadaasheeda taagan, fiir adi, gabar askariyada gadaasheeda taagan way yaabtay saan u fiirsa. Waxaa is dhahda goobtan amni waaye, Qadan Qaran maxaa ku dhacay? Ya muuqaalkan dee kaftara u malaysaa 12,000 oo qofaa comment ka bixiyeen, 70,000 oo qofna waa like gareeyeen. Askartii hablaha ahaa gadaasheetan waa yaabeen, waxay dhaheen, Qadan Qaran maxaa ku dhacay? Qofta xabeebaa gashadee, qaranka, qaranka ya.
Shod baan haystaa, waa Yeesu.
Ani maxaa idin dhahay marka askarida u maado istaaga ka dhici rabta qofta waxaa qaaday noo adiga iyada dhanba waa qaadqaadmate. Muuqaalka markuu halkaa maraayo si fiican u fiiri. Qadan Qaran waa kaa, way dhici rabtaa, waa la qabtay. Markaas ayadoo dhici rabto gabar askarida u imaado, waxay dhahay Qadan Qaran subaas ku dhicine, saasay dhahde, waa dhici rabto. Qof saa wadani u ah hala helo Soomaali, iska keena, iska keena qof saa wadani u ah. Ya Qadan Qaran idinka ku qoslaysin, laakiin anigu ma qoslaa because waxaa qabata iyada dhan shucuubteeda kacdano. Qaranka, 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 istaagaa laga dhaco ilaa sidaas wadani nooga dhig. Aniga wadani ma wanihinba, laakiin waxaa muuqaalka kaleetana isagani sug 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 intaan ka bixin kahor. War Qadan Qaranay waa oontay, biyo xataa u keena qofta. War qofta sidaa waaw waaw sida u dhehaysa yah, bismillaahi. War reer Somaliland qoftaan u dhisa, taalo u dhisa. Haye haye, Haye, alaabtan oo kale Hindida waxay dhahaan waa qof duceysan dhahaan Hindida. Alaabtan oo kale Hindida, qof Hindi hadduu sidaa wadankiisa ku sameeyo, waxaa loo dhisaa dabaq dheeraa loo dhisaa. Marka Qadan Qaran reer Hargeysa dabaq uu dhisa dabaq ya. Waayahay, muuqaalka halkaas kaga baxaynaa, waana kaftankeena lama kala xanaaqaanka. Waayahay, shalayto munaasabada 18-ka May waxyaaba badanaa ka dhacay mucjisooyin ah. Waxaa lagu arkay dameer, dad dameer wato oo munaasabada qayb ka xusaayo. Durbadiiba Soomaalida TikTok murna ka keeneen. Waxaa la lisay camalhe yaa dameer ah 18-ka May dameer laguma arki jirne, maxaa sababay? Ah, horta ugu horreyn muuqaalkaasi ila daawada.
Soomaalinima, Abgaal, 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 huwa Abgaal baa xusaya.
Muuqaalkan isaga ah waxaa fiirsadeen 780,000 oo qof. Waad dareemi kartiin viewska inta uu gaarsiisay. Maxaa sabab markada in dameer la keeno munaasabada 18-ka May? Waan ognahay sanadka hore ma joogin, sanadka kasii horeeya ma joogin, sanadka kale ma joogin, adi forever hadda ugu horeyso. Weligaa 18-ka May dameer laguma qaban, dameer lama keenin micnaha munaasabadaasi. Haddase qeyb ka ahaa. Xisaab isku dhufsada marka sababta dameerkaasi uu qayb galay, dadka watay iyo sababta loo keenay iyo idinku waa ogteen ya, idinka waa ogtiin, halkaas uma dhaafayo. Waayaha, waxyaabihii kale laga diiwaan geliyay marka waxaa kasii mida, waxaa u jeeday diyaarad wax u eg oo Somaliland lagu haysto oo laleeyahay jiingadaas inta qabteen saa u xirxireen, diyaarada ay u ekeysiiyeen, lagu baaskiri u geliyeen. Faarta way shaqeynayaa meeshaan, wixii faar lagu arko lasoo qabanaa. Bal diyaaraddaas ma sax baa? Ila daawada horta wax lagu haysto. Waxaa lagu haysto waa tan dabcan lagu baaskiilna u xiran tahay. Marka si loo fiiriyo, base fiican loo fiiriyo oo micnaha runta la sheego, diyaarad maaha. Laakiin Somaliland waxaa laga yaaba dhan kale inay wax kale ula gol lahaayeen, in xumaan loo qaato maaha. Yaa sug sugto sug zoom intaa ku dambaabin. Horta diyaarad reer Somaliland kaftaminaya. Diyaarad markaa arko lagu baaskiil, diyaarad ma loo xirabe? Diyaarad lagu caadi ah oo khaasa leedahay, diyaarad lagu khaas ay leedahay, kuwa boorsooyinka waxay la dheereeya le waaye. Laakiin diyaaradan lagu baaskiila u xiran, ya lagu baaskiila u xiran. Ani ma dhihin Soomaalida TikTok waa faar miran. Hadda wiilkan oo kale fiira, wuu soo qabtay.
Waa diyaaradii, war waxaas waa diyaarad, haddana la soco.
La jirow waxaa ogaatay waxaan wax dadka ku soconaya inaysan ahayn. Waa diyaarad, hal ogaada hal.
Waxaas waa diyaarad, haddana la soco, waa
Horta dadka social media ku jiro waa dad xigmad leh, yacni dadkana daawanayo dad xoole maaha micnaha. Yacni hadda baashaan diyaarad maaha ya walaalaha Somaliland inaa jafayo micnaha ayaga garbaashayo ma xagga dhig Somaliland, laakiin waxaan diyaarad maaha, waa jingad saan isku soo qolociyey oo lagu soo xiray caga baaskiil. Laakiin Somaliland ayada xataa diyaarad kama wado. Yani just waxaa laga wadaa inay wax ay iska sameeyeen ay tahay, waxyaabo kale u kaashtaan oo ay tahay diyaarad aan kici karin, laakiin waxyaabo kale inay ku qabsadaan. Anaga xataa inaan si xun u fasirana maaha, laakiin diyaarad maaha. Waayahay, qodobkaasi halkaas aan kaga baxno. Gabadhan oo iyadana TikTok caanka ah ayaa muuqaalkeeda saameynaya kadib markii ay soo qaatay calanka Somaliland oo diibs kaaga siiminayso. Walaasha tan kuuma taageersan. Haddii Somaliland la dagaashantaa gooni waaye, laakiin calan oo ku qoran yahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah inaad diif ku tirta maaha, taasoo kale xifaalta maaha. Ciina maxayd ya diifka iyo qaabka laiskaa keenaa jirta mogta kulaa. Aniga xifaaltankooda xagga dhig, waxba igama gelin, laakiin caalan oo ku qoran yahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah in saan lagu sameeyo, wallahi ma taageersani. Muuqaalka stop iga dheh, qofta aniga bergab igu ridaysaa be, moobeelka iga soo dhex bixi rabtaa be. Ya taas jilitaan xataa ma abe. Horta Soomaalida xifaaltankooda meel xun oo gaar diinta xataa lagu helagelayaan. Somaliland haddaad xifaaltamaysid gooni waay, laakiin ogow calankaas inuu ku qoran yahay laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, taasaa ku qoran. Xifaaltanka yuusan meel xun idinla gelin. Waayahay, intaas kusoo gabaynana insha Allah. Qadan Qaran, Qadan Qaran wax ka dhaha. Qadan Qaran aniga salaana u saaray. Qof sidaan dhan wadankiisa u jecel ma arkin, weligay ma arkin.
Qaranka, qaranka,